Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonina waxaa ka mid a faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaysa diyaarad ay leedahay shirikadda Ethiopian Airlines oo ku burburtay gudaha Etoobiya, taasi oo ay gebi ahaanba ku dhinteen rakaabkii iyo sida oo kale shaqaalihii saarnaa. Wasiirkii hore ee dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ka digay falal kufsi oo ku soo badanaya halkaasi xilliyada habeenkii. Diyaargarowga soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo laga dareemayo magaalada Kismaayo iyo shacabka halkaasi ku dhaqan oo aragtiyahooda ka dhiibtay. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed.